Kulanti wanaagsan daawadayaal, si walbood noo aragtaan iyo si walbood noola socotaanba. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynayaashii hore dalka uu ka mid yahay Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre ayaa waxay uga digeen dowladda Xasan Sheekh Maxamuud abaabulka ay ka wada magaalada Muqdisho ee lagu beegsanaya siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle iyo beelaha Daarood. Waxay sheegeen inay ka digtoonaadaan arrinta isaga in uu dowladda ay ka laabato, maxaa yeelay tan iyo intii la sheegay in ciidamada Masar la keenaya dalka Soomaaliya ayaa waxaa si weyn uga hor maamul goboleedka Koonfur Galbeed, si weynna ay dadkiisa iskugu soo baxeen oo halka ay ka mudaharaadeen, ayadoo horkacaya madaxweynaha maamul goboleedka Mudane Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaa jiraan xildhibaano magaalada Muqdisho brice ku qabtay arrinka asaga ku taageeray oo xildhibaan oo u ololeeyay inay dadkaas ku soo baxaan arrinka asagana ay ka hor imaadaan. Weliba sheegay inay la safanayaan dadkan ay ka arkaan dalka Ethiopia, ciidamada Ethiopia inay sii joogaan dalka Soomaaliya. Si weyn waxaa la ogyahay dalka inay ciidamada Ethiopia joogaan, khaasatan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay si weyn weliba u joogaan oo qaybaha ugu badan ay ka degan yihiin ay ka mid tahay. Waxaa kaloo qodobada idiin hayna ka mid ah dowladda Ethiopia oo howlgal military ka wada xuduudka ay la wadaagta dalka Soomaaliya, ayagoo maalmihii ugu dambeeyey kolba halka ay usoo diray saraakiil horla iyo ciidamo horla iyo saraakiil ciidan ay soo direysay, dababaadna halka asaga la keenayay. Waxaana weyn saldhiggii weynaa ee ciidamada dalka Ethiopia ee militariga in la keenay magaalada Goday, halka asaga ay laisku diyaarinaysaa qalab fara badan la keenay, iyadoo la sheegay weliba inay gantaalo plastiga halka asaga la keenay. Sidoo kale waxaa jirta taliyaha ugu sarreeya dalka Ethiopia iyo ku-xigeenkiisa inuu maanta kasoo degay magaalada Jigjiga, halkaas oo lagu soo dhaweeyey oo kusoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Mudane Mustafa Cagjar iyo sidoo kale hogaanka nabadgelyada Dayib, oo si diiran halkaa loogu soo dhaweeyey, shacab fara badan iskugu soo baxeen. Halka oo la sheegaya inay taliyaha iyo asxaabta uu hogaaminaya halkaa ay joogi doonaan muddo ka badan isbuuc, isagoo aan la garan karin taliyaha wax muddada intaa leeg meesha uu ku hayo, taasi oo lagu saleeyay dheendheen iyo nidaam ciidan iyo howlgal ciidan oo meesha laga filanaya, isagoo saraakiisha xuduudaha la kulmayo iyo isagoo weliba wareysanaya waxay u baahan yihiin nidaamkaas iyo adiga waxay tahayba shaqo ciidan inuu meesha ayada u joogo. Waxaa kaloo wararkan idin helay ka mid ah odayaal urur ah oo beesha Hawiye ah oo reer Muqdisho ayaa waxay sheegeen inay la qabqabto xildhibaanadii, weliba ayagoo weliba sheegay inay mooshin laga keeno ay as ayba fiican tahayba xildhibaanadii taageera dowladda Ethiopia ay dhaheen dadkan reer Koonfur Galbeed ee mudaharaaday waan taageeraynaa, annagana xildhibaanadoodii waana ku taageersana xildhibaanadii dheheen ee farayska qabteen ayaa waxay sheegeen inay weliba mooshin laga qaado ay fiicnaan lahayd, haddaan la heli karna inay guryahooda lagu daato, weliba la carqaladeeday ayay ku baaqeen. Sidoo kale qodobada idin waxaa kamid ah garoonka weyn ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle ayaa waxaa la sheegayaa inay xalay ay kooxa hubeysan ku garaaceen hubiyayaal, ilaa la sheegaya garoonka inay afar hubiye lagu dhuftay, walow garoonka aysan gaarin, laakiin garoonka agaarkiisa hubiyaasha ay ku dhaceen, dad shacabina ku waxyeeloobay oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed iyo guryo la riiqayba ay jiraan. Lama garan karo, tani ma aha markii ugu horreysay kooxaha khawaarijta ay hoobiyaha sanad kale ugu garaacaan goobaha muhiimka ee dowladda ay degan tahay, iyadoo laga horaan inay Villa Soomaaliya sidoo kale uga beegsadaan ayaa haddana inay garoonka beegsadaan ayay keeneen. Hubka hoobiyaha ayaa waxaa weeye hub meel fog laga soo rido, isagoo tilaaba lagu cabiro. Si ay noqotaba kooxaha khawaarijta ayaa si walba iskugu dayaya inay xarumaha weyn ee dowladda ay tilaaba ka qaadaan oo ay mar un ay kasoo dhex muuqdaan, haseyna u suurtagelinin. Si ay noqotaba hubka weerarka asaga qolyaha way ku fashilmadeen, walow ay dad shacaba iyo dad birmageeda ay halka asaga dhibaato fara badan ay kasoo gaartay. Waxaa kaloo qodobada idin ka mid ah odayaasha beesha Isaaq ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxay sheegeen inay nabadii horaan ugu baaqeen aysan waxba ka jirin, dagaal horlen ay cilaamin doonaan, saacadaha nagu soo aadanna ay howlgal qaadi doonaan xilli ay noqon doontaba, iyagoo weliba sheegay inay dagaal ka dhan ah SSC Khaatumo ay qaadi doonaan. Laascanood bay ka samreen iyo oo saarta lagaga soo bixiyey Ceerigaabo inay maanta gorgortan aysan geli karin oo aan wadana degnaan iyo nabad aan wada ahaan heshiis dhexdaada dhiga aysan dhici doonin marnaba, arrinta aysan raalli ka noqon doonin. Maleeshiya beeloodkeeda ugu baaqeen inay arrinka asaga isku diyaargaroobaan anytime inay dagaal la qaadi karo, nimankana ay soo weerartami karaan. Dhanka SSC iyagana waxaan ognahay ciidamo soo ruqaansaday oo magaalada Ceerigaabo usoo degay ilaa 5 kilomitir oo halka asaga degan, ayagoo weliba la garan doonin kuwaana waxay sameyn doonaan, laakiin meesha nafteeda xaaladeeda ma degno. Labada dhinacna way is eeganayaan, lamana garan doono qolo hor bilaabi doonto, laakiinse si weyn ayaa laisku hor fadhiyaa. Sidoo kale odayaasha beesha Gudabiirsi ayaa iyagana soo saaray go'aan ay sheegayaan inaysan SNM aysan ahayn shuqul shaqana aysan ku lahayn, xildhibaan Maxamed Abiibna xerigiisana ay ka jawaabi doonaan, maamulka Somaliland ayagana hadda laga bilaabay u tahay. Iyagoo weliba la sheegaya in ciidamo aruursaday dhalinyaro fara badan oo ilaa 400 gaari soo gudubsan ee magaalada Boroma korkeeda ay joogaan.
Weliba ay ugu baaqeen guud ahaan reer Awdal inay iska dulqaadaan maamulka Muuse Bixi, ciidamadiisa meesha ku arkaan ay kula dagaalamaan. Ciidankan hadda ka dambe la isku oranayo meel la isku geynayo. Waxaa la sheegayaa inay ciidamo tababar ay u dirteen dalka Jabuuti oo arrinkan xiriir dheer weyn la leh Jabuuti. Ayaa waxaa la sheegaya inuu Gadabiirsada inuu u heliyo aad iyo aad ay ugu dhowdahay, maxaa yeelay asagii Muuse Bixi aad bay u kala maqan yihiin, abtir ahaanne ayaga iyo Gadabiirsaha way isku dhow yihiin. Marka si ay noqotoba, waxaa la sheegayaa baa ta halka asaga inuu yiri saarada anaa idin sii dhalinyarada isku diyaariyo. Qorida dhalinyarada ayaa waxaa la sheegaya in laga bilaabay magaalada Boromo oo ilaa hadda 400 ay gaarayaan, saanadoodii iyo nidaamkoodii dhanna ee Jabuuti u ballanqaaday, ayagana waxay haysteen ay ku darsanayaan. Muuse Bixina waxaa la rajeynaya marow in dhagta lagu dhufan doono asaga iyo wuxuu wataba. Daawadeen, aad baa mahadsantiin. Muuqaalka share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Wixii hore ka soo kordhan waa idin socodsiin doonaa.